Berri berri laga dhexlaayo dhoof dhoofiyo aduu jecel dhul shisheeye noloshiisa.
Dhul shisheeye, dhul shisheeye noloshiisa. Dhagali'i indhali'i haugu dhicin badweynto, ha ku dhimanin ha ku dhimanin
saxaraha, saxaraha. Dayal maaha, maaha tahriibtuye. Hadhibin hooyada, hadhibin, hadhibin, hadhibin waalidka, hadhibin, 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 hadhibin hooyada, hadhibin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogta, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada hadahan oo kale aad ka daawataan shashada caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa amuuraha kala gedisan ee dhalinyarada quseeya, inagoo og inay dhalinyaradu yihiin lafdhabarta ummad kasta ay ku faanto. Waa himilada iyo higsiga waddan walbaaba leeyahay inay dhalinyaradiisu noqoto mustaqbalka beri. Waa dhalinyarada soo kacaysa, waa ubaxa wadanka. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeena dhalinyarada, toddobaadyadii hore siyaasadaha iyo arrimo kala gedisan ayaan kusoo qaadan jirnay. Toddobaadkan waxaan filayaa in badan oo idinka midi inay qosli doonaan sida maxay ahayto ay barnaamijka ula socdaana dhabanka iyo gacantu ay isku dhegi doonto. Waxaan kaga hadli doonaa amuuraha jacaylka iyo waxyaabo kale. Waxaa marti igu ah wiil daayar oo qoraaya, dhinac guddoomiye ka ah, kolay fikir badanna xambaarsan. Waa Maxamed Cumar Cismaan, waa guddoomiyaha naadiga bandhiga cilmiga iyo caqliga. Kolay cilmi iyo caqli markay israacaan, waxaa filaya wax wanaagsan inay kasoo baxayaan. Dhinaca qoraagana waa maskaxdii oo la tuujiyey oo dhinaca cilmiga ayay la socotaa iyo caqligaba. Kusoo dhawo ayaan kuleeyahay, Maxamed.
Mahadsanid Xayaad, waan dhowahay.
Koley barnaamijka dhalinyarada iyo toddobaadkan dadweynuhu adigay ku fadhiyaan iyo waxaynu isweydaarsan doonaa xogo badan inay dhalinyarta kula da-da iyo inta daawanaysa ee janiska u hesho waqtiga ugu horey barnaamijkan inay ka faa'iideysan doonaan ayaan rajeynaya.
Mahadsanid.
Ugu horeyn, koley buug waad qortay oo soo xog ururisay. Cid kale ha lahaatee ereyada ku qoran iyo ujeedada uu xambaarsan yahay midna fikirkaaga ayay ka timi. Haddii aan ku horeeyo dhinaca buuggaad adigu qortay ee maskaxdaada ka tuujisay ee Dhalanteed Jacayl amba Dhalandhool Jacayl. Kolley labaduba dhalandhool marka la idhaha waa wax si kale loo fasiri karo, dhalanteel jacaylna si kale ay noqon kartaa. Intaba micno badan ayay xambaarsan yihiin. Maxaa magacaas iyo ujeedada buuggaasi xambaarsan yahay noo faahfaahay?
Horta Xayaada, waad mahadsan tahay. Aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadka iyo inaan xalkan kusoo bandhigo afkaar badan oo iga dhex buuxaysay. Mar labaadna waxaa mahadsan bahdiina oo dhan, Horn Cable TV, wariyayaashii, shaqaalihiisa iyo intay daawanaysaba, dhammaantood way mahadsan yihiin. Haddii aan ku bilaabo filimka aan idhaahdee Dhalandhool Jacayl, oo runtii aan ku guda jiray qoraalkiisa muddo aan hadda yarayn, wuxuu daaran yahay
Bal magaca marka hore bal noo macne.
Magaca marka hore haddaan micneeyo, filimkan waxaan u bixiyey Dhalandhool Jacayl. Waxaad moodaa dhalandhool jacayl, horta ereyga jacayl dadkeenu xasaas bay ka yihiin, allergic, waa wada xanto xanto iyo wax kadeed badan. That's why dadkeenu marka ay la hadal qaado ereyga jaba, marka la hadal qaado, ay markaaba baraarug iyo digtooni baa galaysa. Waxaan u malaynayaa waa dareen uu wato oo gaar.
Malaha dadna waa dhoola cadeeyaan marka jacayl maqlaan.
Kolley ninba siduu kusoo maro weeyo, nina wuu dhoola cadayn, nina wuu nixi, nina wuu yaabi, nina hididiilaa galiyo inay wax ka maqan yihiin buu dareemay ninbasi. Filimka waxaan ugu bixiyey Dhalandhool Jacayl. Waxay ahayd ummad waliba waxay leedahay dhaqan iyo hiddo soo jireena oo mudan inay ku faanto. Innagu ka Soomaali ahaan waxaynu leenahay hidiyo dhaqan iyo Haaruun aan ku faano, ku qanacsannahay, aanan aaminsannahay inuu yahay Dhaqanka ugu sarreeya marka la eegayo ummadaha iyo shacbiyadda adduunka. Ummad dhaqankeega waxa baabiya ama fasahaadiye ee khalda waa ku dhex milanka dhaqanada iyo isdhexgalka ummadaha ay la sameynayaan. Casriyadan dambe amaan idhaaho 100kii sane ugu dambeeyey, waxaad moodaa Soomaalida inay haysteen masiibooyin ay ugu badan yihiin dhinaca dhaqanka oo aada looga soo weeraray. Filinkan Dhalandhool Jacayl wuxuu niyadeyda ku soo dhacay qoridiisa iyo alifidiisu goor aan arkay baahida ugu weyn in loo qabo filinkan. Waxaa jira laba siyaabood oo ay dadku wax ku galaan. Waxa weeye ama qoraal ama maxay ahaydene daawasho ama ficil. Waxaan ogaaday muddo dheer kadib in ficilku uu ka awood badan yahay hadalka ama ereyga tiraabta. Qolooyinka reer galbeedkuna waxay bay idhahdaan "Action speaks louder than words." Nacam, ficilku wuxuu tusaa wax ka weyn kelmadaha. Waxaan siri intii dhalinyarta jacayl iyo waayihiisa looga warrami lahaa, armaa la tusaa isagu matalan oo maanay markaa wax ku qaadanayn, oo ina aadan wuxuu arko iyo wuxuu maqlaa sibay ugu kala duwan yihiin. Filinkan Dhalandhool Jacayl magaca waxaan ugu bixiyey Jahwareer Jacayl baan arkay. Waxaan arkay dareen huwan shaar jacayl, laakiin waxa huwan shaarka jacaylku inaanu ahayn jacayl.
Wax kale ka hooseeya miyaa?
Wax Kaloo foolxun baa ka hooseeya oon markaan arkay naxay. Waxaan arkay faham waa iyo ilduuf laga qaaday jacaylkii sharafta iyo hidaha ku lahaa dhaqanka Soomaalida. Waxaan arkay dad isbidaya inay jacayl matalayaan, laakiin sahwi jacayl matalaya, oo sidii salaada aad uga sahwi lahayd jacaylkii uga sahwiyey. Markaa filinka Dhalandhool Jacayl waxaa lagu bixiyey waa dheel hallow jacayl. Jaahwareer baa dadkii ka galay jacayl. Inuu gabadh la hadlo oo labada habeennimo telefoon ku shukaamiyo jacayl u haystaa, qarda uuna qarda jeexaya. Marka filinkan waxaan ugu talagalay bal inuu diirad u noqdo barbaarka iyo gashaantimaha isxodxoto waqtiyadan dambeynu loonahay iyo waqtigan casriga ah iyo sida iskula dhaqmaani, masi siloonoo la quursadaa, mase waa si lagu faano qab lagu noqdo. Filimku markaa titleka ama ciwaankiisuna waa Jahwareer ku wajahan jacaylka, oo inta aniga la da-da iyo iniga weyn iyo inaga yaraba ay qabaan ayuu ciwaanku daaran yahay.
Waa tahay. Kolley qofka markuu wax qorayo, saad horeba u sheegtay, waxaad tiri aragtiyaan arkay baan wax ka qoray. Marka jacayl la idhaahdo, de qof walbaba wuxuu wax ka qoraya wuxuu isagu arko. Maadu kugu dhacay oo uu kusoo maray? Ma cida saxaabtaada baad aragto si qaldan maxay tahay u fasishay? Ma iyagu ku dhacay? Buugga marka hore fikirka xaguu ka yimi iyo dareenka lagu qoray?
Horta waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Maxamedow, inaad jacayl wax ka qortaay ma sahlane, ma aduu ku helay? Horta waa adoo i weydiiyo wax ma cuntaa Maxamedow, wax ma cuntaa bay su-aashaasi la tahay. Haddaan u helina way igu soo socdaa, kolley kii uu helaanahay. Laakiin alxamdulilah, iga bari dar allaan u caafimaad qabaa, bar allaan ka badbaaday.
Waxaad tiri maba soo marin.
Wax hagaagsani way soo mareen, inaan dad jeclaaday oon wanaagooga dareemay way soo mareen, laakiin wax siloonoo sida jacaylkaan ku fadeexadeeyey buuggayga u darani ima soo marin, malahaygana ima soo mari doono, allaan ka cawdbilaysta, waayo waxaasi jacayl maaha, waa jacaylamood.
Waa si wanaagsan. Markaa eeg, jacaylamood baad tiri. Fikirka adiga kii kusoo marayna wuu ka gedisan yahay. Ma qof kale ayuu markaa ku dhaco dareenkiisa aad cabiranaysay?
Maya Xayad, waxaan arkay da-yarta way isku dhex nooshahay, way isxaal wareystaan, way isnolol ogyihiin, aad bay iskaga warhayaan. Waxaan arkay dhaqan aada u siloonoo fool xun oo ay mar kaste practice garaynayaan da-yarta facaygo kalaa. Waan damqaday, waxaan ka damqaday gefka lagu hayo ereygii jacayl aanan u ixtiraami jiray, aanan u ogaa in hooyadii aabahay anigu keeneen ereygii in si fool xun loo isticmaalaan dareemay. Waxaan dareemay shay aanu qiimo weynaan siiyey oon leeyahay waxaasi waa wax muhiima oo nolosha ina aadam ku muhiima, maalintuu galana mustaqbal iyo aaya u horseedi kara, oo si ka duwan sidaan u haysta loola macaamilayo. Waxaan siri markaa waan ka biyo diiday.
Marka waad ka biyo diiday miyaa? Waa
Markaasaan siri, war sidan walaalaha u dhaqmayaan siloona. Haddana markaasaan ka fikiray inaad walaalaha ku canaanato amaad ku dhaliisho armaan laga qurux badan yahay. Maad samaysid wax ka anfariiriya? Miyaad samaysid wax guideline u noqda, wax jiheeye u noqda? Miyaad samaysid wax sababa inay taladaada si yaroo degan u liqaan? Filim baan ka dhigay marka.
Waa tahay.
Wuxuu ka kooban yahay buuggan aada qortay amba filimkan afar cutub. Haddaan soo qaato cutubka ugu horeeya, kolley kelmadaad hordhaca uga dhigtay waa kelmad inta badan dadku ay isticmaalaan, waayo alifka marka ugu horeysa kaa xumaada Arbaqru ku dhibaa.
albaqru ku dhigaa.
Maxay tahay markaa ujeedadaad usoo qaadatay ciwaankaas?
Waa runtaa xayaaday. Sheekada cutubka koowaad ee filimka Dhalandhool Jacayl waxaan u bixiyey "Alifkii kaa xumaada albaqruu ku dhigaa". Micnaha go-aanka ama xalka aad iska taagto shay kastay nolosha kuusoo bandhigto ama go-aanka ugu horeeyaad ka qaadataa waa ka go-aaminaya go-aanka aad qaadatay inaad dib kaga faraxdo iyo inaad dib ka tiiraanyoto, faruurta qaniinto. Sheekay kusoo aroortay filimka Dhalandhool Jacayl waa afar sheeko ama afar qiso ama afar cutub oo is ag ordaya. Saddex ka midii waa kuwa qolooyinka Ingiriisku ay dhahdaan sad ending stories, ee dadkeena Soomaaliyeedna ay dhahdaan sheeko murugo ku dhammaata, oo dadku inta badan aanay jeclayn inay maqlaan amaba daawadaan.
Kule wax farxad ku dhamaadaa la jecel yahay.
Aha, waa la jecel yahay, laakiin waxa farxadda ku dhammaada waxaan ugu talagalay saddexdaa ku dhammaanaya murugada inaan kaga cabsi geliyo qulubta inta dareenkii dawaaqa leh ee wax qaadanaysa ee jecel inay naftooda horumarka la gaarhaan. Mid ka midiina waa midda xambaarsan fariinta guud ee filimka Dhalandhool Jacayl wado. Taana waxaa la yidhahdaa xilkasnimadii Xasan iyo xaasilinta xaaskiisa.
Marka waa cutubka labaad, waanu kusoo gudbin doonaa taa Xasan. Marka ta ugu horeysa ujeedadeedu waxay ahayd
Waxaan ugu talagalay intaa ugu horeysa waxa weeyaan qiso ku bilaabmaysa laba da'yara mustaqbal fog uu sugayo, himo iyo hiigsi dheer looga fadhiyo inay soo bandhigaan, waalidkoogu uu ku indhadoogsado habka ay wax u baranayaan iyo noloshooda, lagu tabcay oo la maalgeliyey. Kadib xalkii ay ahayd inay ku fooganaadaan waxbarashadooda iyo aqoontooda, dhalan habaabay oo dareen jacayl isgeliyey. Dareen jacayl sidaa kuma gala dadka, way isgeliyeen, way isku khasbeen. Markuu isku khasbeen wixii jacayl ma noqoni, wax kaluu noqday. Labadaa da'yartii jaamacaddii ku wada jireen, way isbarteen runtii. Ma jecli inaan sifooyinka laysku barta ka sheekeeyo, saa isku barataan uma isku barteen sidan dambe. Marka markay isbarteen waxay isgeliyeen dareen jacayl lamooda, sahwigii jacaylkaa galay. Waxay isla wadeen mawjado badan oo badweyntii caashaq lamoodkay dhex galeen, way dhex jibaaxeen, way socdeen, turaanturooyin iyo waxay farxad moodayeen baa ka horimiday, horey bay u socdeen. Later on, xaggii ugu dambeysay markay taagan tahay, waxay gaadhay in isla socodkooga iyo isla dhaqankooga jaamacaddii oo dhani ay la qabsato oo la yidhaahdo hebel iyo heblaayo talow ma guri bay kasoo wada toosaano, ma walaalaa oo waalid baa wada dhalay? Waana la garanayaa waxay kasoo kala jeedaan laba qoys oo ladan. Qoysna waa qoys manaasibta ummadda ee dowladda u hayo oo oday baarlamaanka ka tirsan weeyaan. Qoysna waa qoys nin maalqabeeni u aaba yahay oo sumcad ku dhexle magaalada lagu nool yahay ee Boorama. Waxaa dhacaysa isla socodkoogii markii lala qabsaday, haddii wiilkii Cali keligii la arko, in la tabo gabadhii Nafiisa oo la Israa war Nafiisa way la socon jirto, way ku nabnayd, tolow xaggay martay? Halkaa markii sheekadeedii gaadhay ayaa markay jaamacadda galaasyadii ugu dambeeyey ka taagan yihiin ay gabadhii xaamilo noqotay. Murugo badan ah oo maxay xaamilo noqotay mooyi ayay ula orday xaamilada wiilkii laysku bartay oo dhabtiina ay ahayd ninkii geystay falkan foosha xun leh ee nolosha gabadha baabi'iyey. Waxaa dhacday markaa in gabadhii ay wiilkii ula tagto oo xaafadoodii xaafadii u tagto, xaafadii kala diido, gabadhii ay noqoto adiga waa kuu keliga. Kadib hawlihii sii qadhaadhaadaan, labadii reer isku hor yimaadaan, reerkii gabadha uu aada u fadeexaday.
Wuxuu xambaarsanaa un ujeedadiisu adigu Murugo badan bay xambaarsaneed.
Murugada. Nacam.
Cutubka labaad, xilkasnimada Xasan iyo xasilintii xaaskiisa.
Taas haddaan waxoogaa yar dul maro, waa barbaar tashaday runtii, aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dhabaduu ku gaaraya ka warhaya, tubta toosanna cagta saaray. Kolley way jirtaa inuu gabadha ama wiilka xiisa u galo jinsi kasoo horjeeda, waa dareen jira, Ilaahay baa abuuray, waa dareen ku jira inuu wiilku u baahdo gabadh, gabadhuna wiil baahato, laakiin baahidaa la qabo sida basar loogu yeelo ee inaadan uga tashado u qaabaysta laysku dhaafay. Wiilkaasi markii isagoo dugsiga sare ku jira uu dareen galay gabadh rabitaankeedii, Wuu isxakameeyey, wiil diinle buu ahaa, ku xidhan masaajidka oo waxbarashadiisana runtii ka adag oo aada u fariido nasaba oo nin tashaday de adu nina magaca nin ka dhab sheegay dee. Marka wiilkaasuu jacayl helay. Jacaylow dadka sidaa ma ka biyeysaa talow? Waa maya. Waxa isku dayay wiilkii inuu gabadhii aada iyaduna u diin lahayd oo barnaamijyadii iskuulka laga qabto aada uga hadli jirto caashaqay. Markaasuu yiri, tolow intaad u tagtood isla hadashaanoo aad waxiina si faakidaysa u dhamaysataan ma qurux badnaan lahayd? Garaadkaa qabtay, garaadku waa cajiib, Ilaahay ugu deeqee. Wuxuu sameeyey inuu maxay naftiisi la sheekaysto. Waa sheekada xaasilinta xilkasnimadii Xasan iyo xaasilinta xaaskiisa. Inankii dareenkii wuxuu ku xakameeyey garaad iyo garasho, isagoo isdareen gelinaya oo leh, no, ma qurux badna inaad xiliyadan waqtiga ku lumiso dareeno aan nuuca ahayn, waxbarasho iyo tub toosan baa lagula rabaay, halkaan yahay. Dareenkii baa kusoo laba kacleeyey jaamacadda gudaheega isagoo ku jira sanadkii labaad oo form 4 bay ahayd markaa. Sheekadu waxay ku beesgaraysan tahay dugsi sare iyo jaamacad. Waxaanan ugu beesgareeyey khaladaadka ugu badan iyo gafaf iyo nolosha kadeedada kasoo kordha waxa galabsada kuwa dugsiga sare iyo kuwa jaamacadda oo inta badan Haa, inta badan awlaa.
Inta udhexaysa.
Wiilkii wuxuu sameeyey maalin uu jaamacadda ku jiray baa haddana lagu sii kordhay. Yaanan odhan jacaylku waa xanuune, waa barkhad iyo baraare, waa ninkii xagga wanaagsan ka isticmaala. Wiilkii wuxuu ku tashaday in gabadha rabitaanku u galay intuu xaafadooda u tago, isagoon aabihii iyo hooyadiina kaashanayn, ku yidhaahdo, gabadhiina dareen caashiq baa i galee, ma la ila sugi talo oo ma la igu ogaan oo hadhow markaan mustaqbalka soo doonto ma la isiin. Waxaa dhacday wuxuu ku tashaday inuu hooyadeed u tago. Hooyadeed buu u tegey calool adeegiisa, isagoon cidna aabihii, isaga aabihiina u sheegay. Hooyadeed buu ku yidhi, hooyoy, sheekada waan kuusoo ergaagaabinaya, waa duur xul. Hooyoy buu ku yidhi, inantaada heblaayo waxaa ii galay dareen, waan jeclaysan waayey in dareenka aan ku guto dariiq foolxun iyo siyaabaha ay dhalinyarta da-deeda u gutaan. Garaad iyo garasha ay qabto damiirbaa ii diiday. Waxaan jeclaystay adoo hooyadii keentaya inaan ku weydiisto ood igu ogaato inantaada, xaafadoodana ay joogto, maalintan mustaqbal iyo aayo dhistana aan kuwa soo doonto. Hooyo, arrinkaasi ma ku qanciyey? Fajiciyaa markaa islaantana may aragtayba. Dhowr horaa laga guursado, dhowrka horeba inta ay gabdhihii iyo inamadu soo dhamaysteen bay gabadha ula timiday ku tiri, hooyo, inankaasaan rabaa. Inankii unbaa haddana u yimid. Saasay ahayd qisooyin sheekada sida laysku guursadaa, laakiin ninkan si ka duwan buu la yimid.
Marka waa lagu ogaaday Si ka duwan oo waalidkii soo abaaray isagoon gabadhii baa la hadal.
Gabadhii baa la Abaarin. Gabadhii baa la weydiiyey, markaasay tiri, may, inuu nin wanaagsan yahay waan garanayaa oo wax barto, isku dugsi baan kasoo baxnay, laakiin annaga waxba nagama dhexeeyaan. Dee hooyo, ka waran bay ku tiri haddaan kugu ogaaday wiilka. Horta way la yaabtay gabadhii, aad bay u yaabtay, laakiin duco iyo isxog weydaarsi kadib waxay hooyadii ku qancisay ninkaan nin aan haynin inaan u wadayn, geesinimadiisii iyo raganimadiisii baa qancisay. Marka waxaa dhacday in wiilkii lagu yidhi, waan ku siinay, waalidkaagii noo keeno, nabar xaafadiina nabar, gabadhuna ha kugula joogto sidaa xaafadeeday joogi, waxbay barani, intaad mustaqbalkaaga dhisaysana adii ku sugi. Xaafadihii buu isbarayoo si basarley nidaamkoogii wataa. Markuu soo qalinjabiyeyna gabadhii buu si deg deg u guursaday oo iyadoo hal sano uun jaamacadda ka hoosiisay. Marka baraariyo barkhad ayaa xalka xigtay.
Markaan u gudagalo weliba isla cutubkaas, waxaa ku jirta dhinac markaan eego maanso. Maansadaasi markaan anigu waqtigii imika aan akhriyay, kolley dareen bay wadatay, aniga way soo jeedatay, laakiin kelmad ayaa aad iyo cajib gelisay, kelmadda ahayd qalbigeeda ha u dhicin. Marka waxaan rabay bal halkaa inaad noo dul marto.
Maanse waxaa ku jirta filimka Dhalandhool Jacayl la idhaahdo, uu leeyahay curinteeda iyo ereyadeedaba nin Abwaan Ababe oo reer Boorama ah. Maansadaas waxaan ku adkeynayey qisadan iyada. Maansadaas waxay leedahay: dhayal maaha caashaqu, dhacdo weeye qaaliya, marka dhinac la eegana noloshuu ka dhigan yahay, dhaqankiiyo tafiirtana dhidibkooda weeyaan, dhaqan xumada joogtana dheeh kaama saarnee, hablo dhaamish ha u tumin, ha ku dheelin gabadh udub ugub, axdi beena ha u dhigin. Malahaygeeda gabdhuhu u xaglanayaa mise wiilashuu kala talinayaa inay hagardaamo iyo boholyo la doontaan hablaha? Wuxuu yidhi
Kale ujeedadiisa markaan anu dhinac u eego waa dardaaran.
waa isaga. Waa dardaaran. Axdi beena ha u dhigin, adigoon dhammaynayn ubax dhiina ha u lulin, qaar baa dhallaanee adiguna ha dhamacsiin, ha ka dhumin xaqiiqada, qalbigeeda ha u dhicin.
Maasha Allah.
Wuxuu uga jeedaa markaa ragow, Wahsigan iyo maldaha iyo sheekada aad badhan macaaneyneysaan, aad gabadhan qalbigeyga ku xadaysaan, Allaan idinku dhaarshay iska daaya oo gabadhaa gabadheedii baa kula dhalatee ka joog buu leeyahay.
Waa tahay. Intaad filimkan marka hore qoraba qor waad qortay oo buug baad ku soo ururisay, iyadoo dee aan in daawadayaasha ay sugayaan malahayna filimkii lasoo daayo. Kolley filimkaas wuu soo socdaa, weli lama jilin, laakiin waqtiga lasoo jilo ee amba la matalo inaan usoo gudbin doono. Fikirkan Dhalandhool Jacayl, ma jirtaa cid kale oo garab kugu siisa oo kaa caawisay?
Horta filimka Dhalandhool Jacayl runtii waxaad moodaa inuu yahay filin aada iyo aada u fiican oo aan filayo marka aan matelno in ka dhigno xaqiiq jirta ee filin caadiya laga dhigo. Eega waan qoray oo qoraagii filinka un baan ahay. Waxaan ku wareejin doonaa qolooyinkii matelidda iyo shirkadii matali lahayd, directorkiisi iyo wixiisii oo dhan iyo jilayaashiisi. Isaga xaggaasay hawl kale ka furan doontaa oo mashruuc dhan filin samayntu, laakiin hindisaha ugu muhiimsan, fikirka qoridiisa ugu muhiimsan. Qolooyin aan ka sheekaysanayna way jiraan. Waxaan filayaa inuu insha Allah noo dhammaan doono heshiisku, kadibna saa uu ku hirgeli doono. Filinkan waxaa iga taageeray qoridiisa markii ugu horreysay ee uu igu soo dhacay filinkani, khayr Allah siiye. Anu waxaa jira shakhsi aan la sheekaysto, saaxiibkayga ugu weynee nolosha. Wuu i dhalay oo waa aabbahay, laakiin I call him my biggest friend. Waxaan ugu yeedhaa saaxiibkayga nolosha. Wuxuu ila dhaqmaa si ka duwan sida qof i dhalay, saaxiib garbis ayuu ila dhaqmaa. Maalintii igu horreysay aan ku hirtay inaan filinkaa qoro, waan qoray sheekadii ugu horreysay. Waxay tabaysay oo yar ka yar maqnaa dhandhanaankiiyo macmacaankiiyo in xawaasheyntii faraha badnayd.
Xawaasheyntii faraha
Laakiin asarow wax qaydhin ahaan aabbaan hordhigan ku yidhi, "Aabbo, waxaas dareenka noocaasaan ka gilgishay oo ii cuntami waayoon aamini waayey, anan quursadoon isiri waa wax xun, waxna ka qorbaan isiri, and that's the best way aan ku bedeli karo." Ma igu raacday? Dhiirigelinta koowaad ee furaha u noqotay qoraalka filimka Dhalandhool Jacayl waa aabbo. Aabbo, mahadi ha ku gaadha haddaad daawanayso.
Waa tahay, waan u mahad celinaa bana kolley waqtigaa faraha badan oo isaguna kuu horay. Waxaa jirta cutub isagoo ka mid ah cutubka afraada, garaad iyo garasho. Midna dhinac kalena markii aad ii sheekeynaysay hablahaad ku yara duraysay, maxay tahay hordhacaas?
Talo malaha xayaadayda hablihii baad igu diraysaa kolkee aan isdifaaco.
Koley anaa jooga intooda badane.
Waxyaabaha filimka Dhalandhool Jacayl ugu taagan yahay waxaa ka mid ah sugidda xuquuqda gabadha ugub oo runtii aad mar kasta ku dulman jacaylamoodka ay inamadu jilaan. Waxaan filayaa inamaduna yaan iga xanaaqine, ninba badan buu jilaa, gabadhuna waxay iska dhigtaa queen ama boqorad, waxay soo bandhigtaa inteeda ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan, markaasuu inanku buuxsamaa u noqdaa mid ay farxad iyo damaashaad maansheeyaan inankuna, markaasuu geesi cirka ka soo dhacay iska dhiga. Ka aan idhaahno waa male oo waa doqon xunoo hooseeya. Kaasi markuu gabadh la hadlayo haddaad dhegaysato, waxaad moodiba geesi cirka ka soo dhacay aan dhulkaba ka yimid. Marka inta qofba qofka kale wanaagiisa tusayo ee ay qisadu tahay uun, haddaan xayaa doonayo inaan shukaansado ama damac iigu jiro, waxaan iska dhigayaa ninka ugu quruxda badan leh, ninka ugu aftahansan, ninka ugu kharashka badan leh, ninka ugu jaaha weyn ayaa iska dhigaya, laakiin xaalkayga Alla og oo sidaan ahay waan ahay. Marka qisadaas waxaa ku jirta oon leeyahay waxaan yar saluugay sida dumarka, dumarkoo dhan maaha. I know inay dumarka ku jiraan dad noqon karaya ummahaatulmuslimiin, hooyo dhaba oo muslin oo soo saari karta hogaamiyaha ummadda islaamka mashaqadii ku jiraan ka saari kara. Way jiraan oo way badan yihiin, weliba dumarka kuwaasaa ku badan. Laakiin waxaa jira qaar bilis xaawaley ka mid ah oon saluugay siday u doortaan raggooda. Waxaa jira qolooyinka reer galbeedka waxay idhaahdaan moral iyo material. Dadka islaamka ee sharafta leh iyo dadka Soomaalida ee sharafta lehna waxay idhaahdaan garaad iyo garasho, adduun iyo dadnimo. Nacama dadnimaa dooran oo waxaa dooran shakhsiyad nool oo ku nooleysa, ilan wixii nool baa ku nooleeye, mise waxaa doorani dhaldhalaal adduun iyo gacan ku hayn, wuxuu qofku gacanta ku hayo beri laga yaabo inay dhammaadaan. Markaa qisadaas waxay daaran tahay Qofka hablahan xagayaa hayga raalli ahaadaan, waana run dee, hablo idinkuna iskuma jirtaan, kuwiina sidaa ku doorta uun weeyi.
Hablahay duran tahay oo waxaad leedahay.
Waxaan leeyahay gabadhay, saygaaga maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waa tahay.
Waxaad taagan tahay xilligii aad mustaqbal dhisi lahayd, hooyo noqon lahayd, ubad soo saari lahayd, barbaarin iyo ummadda ka qayb qaadashada arrimaheega aad u istaagi lahayd. Ninka isku taagaya inuu buuxiyo hankaagu ma nin labis qurxoonbaa, ma nin weji qurxoonbaa, ma nin maal hayaa, ma nin reer fiican ka soo jeeda, waa nin nuuceeya? Mise adu waxaa ma qiimeysida gabadhii baa tahay, gabadhii gabadh ahayd dee, gabadhii gabadh Soomaaliyeed ahayd, gabadhii la odhan jiray gabadha Soomaaliyeed dee erey baa la yidhaha waa gob gob gobna waan ognahay dee, micno uma baahna, waxay adna waad ila fahmaysaa. Mise waxaad dooranaysaa-
Kolley inta daawanaysaana in yaan aada u fahmayso waayo araggeeda ku jira.
Filayaa way iska yar kolley qiiraysan yihiin baan malaynayaa. Gabadh gabadha adu magaca gabdheed xaqeygii siisay. Aan idhaahdo gabadha filinka qisadiisa saddexaad ama codka saddexaad ee filinka wuxuu leeyahay gabadh ayaan daradeeda iyo cawo daradeeda saygay dooran lahaydee ku habboonaa ka raacday, kana dooratay wiil ka kharash badan kii ku habboonaa. Anigu qisadaa markaan alifayey, hadday waaqica ama la ii odhan lahaa sheekadaada ka mas-uula adduunka keen, gabadhaa waxaan u doori lahaa ninka ay diiday. Waayo ninkaasi wuxuu ahaa nin garaad leh, raganimo leh, geesinimo leh, iyada iyo isaga iyo reerahoogaba wadi kara oo gobonimo iyo geed hadh la hoosgeyn kara. Laakiin nasiib daro talayskuma kaasheegto yartiyada hayde.
Waxaa kaga dhigtay Somaha farihii duxulaad wax duuga.
Fara duxule faatixadu ka baxlaa way kaga dhigtay.
Si wanaagsan.
Marka waxay samaysay kama maqna, Kama maqna.
Kolley noloshuna kama maqno qof wax haysta. Marka hablaha iyaguna la yaab ma leh.
Kolley waa loo baahan yahay, laakiin waxaan leeyahay hala kala saaro baahi iyo badhaadhe, badbadin ka badbadin iyo baahi. Waxaa jirta baahi inta adig ku kafeynaysa kugu filan, wax ka badan haddaad raadiso waxaan u malaynaya intaad haysataad iska khalkhalinaysa. Marka gabadhi waxay ka raacday kuwa aan anu idhaaho weerar bay nagu hayaan haddaan nahay kuwa qulqul joog ee wadan joog ee dhulka ilaalashada ee dadka ilaashada, kuwa waxaa jira qurbo joog la idhaaho weerar iyo fara ba'an nagu haya.
Kolay qolo iyaguna dushun bay idinka ilaashadaan.
May qorooyinkaasaa fara ba'an nagu haya, qolooyinkaa qurbo joog la yidhi, qolooyinkaasina gabadhu raacday bay ahayd.
wala way maqlaya Qurbo joogana kule haddana iyaga difaaco maadaama goobta joogo, iyaguna waa korka idinka ilaalinaya.
Hadday Laakiin iyaga waxaan u dirayaa fariin keliyo, fara ba'an baad ku haysaan inta dalkii joogta, intaasaan iyaga leeyahay.
Waa tahay.